نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو أيوب الأنصاري يدفن تحت أسوار القسطنطينية. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 14aad oo ka mid ah kitaabka duruustiisa. Saxaabiga caawa taariikh nololeedkiisa aan wax ka sheegi doono waa Abu Ayuub Al Ansaari. Waa saxaabi caan ah oo aad iyo aada loo garanayo. Haadaa saxaabigan Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub waaye. Abuu Ayuubkoo Al Ansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey. Abuu Ayuub Al Ansaari Alkhasraji Ansaar buu ahaa. Ansaarta Oos iyo Khasraj bay ahaayeen, asiga Khasraj buu ka sii ahaa. Yudfanu Abuu Ayuub waa la duugayaa taxta aswaari alqusdandiiniya, magaalada Qusdandiiniye la yidhaahdo derbiyadeed hoostii baa lagu duugayaa. Saxaabigan Abu Ayuub Al Ansaari waxaa lagu aasay magaalada la yidhaahdo Qusdandiiniya, waa Istanbuul, waa caasimadda labaad ee Turkiga. Magaaladaas derbiyadeeda hoostii baa lagu duugay. Mar ay saxaabada halkaa jihaad u aadeen, halkaa buu marka ku shahiiday, halkaa baana lagu xabaalay. Qabrigiisana marka macruuf waayo, waa la garanayaa oo waa la siyaartaa. Abu Ayuub Al Ansaari waa saxaabigii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiino uu yimid uu gurigiisa ku soo degtay, ilaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka uu ka dhisay, kadibna xujuraadkii qololkii uu ka dhisay, wuxuu marti u ahaa Abu Ayuub Al Ansaari. Asigaa marka nasiib u yeeshay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisa kusoo degto oo markaasi marti uu u naqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haadaa saxaabigan, haadaa kan kii asaxaabiyu saxaabiga ah, saxaabigoo aljaliilu oo weyn, yudcaa saxaabigan waxaa lagu magacaabayaa Khaalida aa lagu magacaabayaa, Khaalidkoo ibna Zayd, Zaydkoo ibni Kulaybin, min Bani Najaar. Huwa saxaabiga min Bani Najaar, reer Bani Najaar xaggood ayuu ka ahaaday. Saxaabigan jaliilka ahoo weyn waxaa lagu magacaabaa Khaalid ibnu Zayd ibni Kulayb baa lagu magacaabaa. Wuxuuna u dhashay reer Bani Najaar, macnaha isagoo Ansaar ahaa oo Khasraj ahaa, haddana qolada la yidhaahdo reer Bani Najaar buu ka sii ahaa. Reer Bani Najaarna marka nabiga awoobihii Cabdulmudalib ayay abtiyaal u ahaayeen. Marka Abu Ayuub Al Ansaari magaciisa waa Khaalid ibnu Zayd. Amaa kunyatuhu, saxaabigan jaliilkaa kunyadiis, fa Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub waayo. Wa amaa nisbatuhu, saxaabigan nisbadiisane, fa ilal Ansaari, Ansaar intii ka ah ayay ahaatay. Kolka kunyadiisa waa Abu Ayuub, kunyadii uu ku caanbaxay. Nisbadiisane waa Ansaar, waa Khasraj, waa reer Bani Najaar. Waman minaa, yaa naga mid ah annaga, macshara almuslimiina, akhusu waxaan khasisayaa macshara almuslimiina, muslimiinta jamacoodaan khasisayaaye, laa yacrifu aan garanaynin manka Abaa Ayuuba aan garanaynin, Abaa Ayuubka oo Al Ansaariya, Ansaar loo nisbeeyey. Yaa annaga naga mid ah haddaan muslimiintii nahay oo aan garanaynin Abaa Ayuub Al Ansaari? Bimacnaa qof muslimiinta ka mid ah oo Abu Ayuub Al Ansaari aan garanaynin ma jiro. Waa saxaabi la garanayo, qof walboo siirada aqriyey, taariikhda islaamka wax ka garanayo, wuu ku baraarugsan yahay saxaabigan Abu Ayuub Al Ansaari taariikhda meesha uu kaga jiro. Faqad rafaca Allaahu, Ilaahay wuxuu sare u qaaday, filkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib dhexdood, dikrahu, Abi Ayuub xuskiisa ayuu Ilaahay sare ugu qaaday. Wa aclaa, Ilaahay wuxuu sare u qaaday, fil anaami, makhluuqa dhexdii, qadrahu, Abi Ayuub qadarkiisuu sare ugu qaaday. Xiina wakhtigii buuna Ilaahay sare u qaaday, ikhtaara, Ilaahay uu doortay, beytahu, Abi Ayuub gurigiisa, min duuni buyuutilmuslimiina, muslimiinta guryahooda sokodiina uu ka doortay, jamiican xaal ay yihiin buyuuta, jamiican xaal ay yihiin muslimiinta, liyanzila, si uu u dego, fiihi, beytka, annabiyu uu u degana uu u doortay, nabigaasoo alkariimu ee suuban. Lamaa xiina xaaladiina uu dego, xalla nabiga filmadiinati uu soo galay, yacnii xalla nabiga filmadiinati uu soo galay, muhaajiran xaal asiga oo hijroonaya. Wa xasbuhu, Abi Ayuub kaafigiisa, bidaalika kaa buu ahaaday, fakhran, xagga faanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaafiqeenka gudahood, waa sharqiga iyo qarbiga, waa mashriq iyo maqrib gudahood, wuxuu ku kor yeelay Abi Ayuub xuskiisa iyo magaciisa ayuu Ilaahay ku kor yeelay. Makhluuqa dhexdiina Ilaahay wuxuu ku kor yeelay Abi Ayuub qadarkiisa, sharaftiisa iyo maqaamkiisuu Ilaahay kor u qaaday. Markii Ilaahay uu doortay Abi Ayuub gurigiisa, uuna ka doortay muslimiinta oo dhan guryahooda uu ka doortay. Muxuu Ilaahay u doortay Abi Ayuub gurigiisa? Nabiga suuban inuu dego Abi Ayuub gurigiisa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu soo galay asigoo Maka ka soo hijrooday, Abu Ayuub wax kale oo ammaan haddaan loo sheegin intaasaa ku filan. Wa xasbuhu bidalika fakhran. Abu Ayuub faan iyo sareen iyo magac intaasaa ku filan. Waxaa weeyaan wax magac lagu yeesho oo lagu fahmo, faan xaq ah lagu fahmo weeyaan arrintaa ayada. Ayb, walinusuuli rasuuli salawaatu ullaahi calayh, rasuulka degashadiisa waxaa u sugnaatay, fii beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa dhexdiina uu ku degtay, qisatun, qiso ayaa u sugnaatay, qisadaasoo yaxluu tardaaduhaa, qisada soo celcelinteeda ay macaanaanayso, wayaladu takraaruhaa, qisada soo celcelinteeda ay macaanaanayso. Isku macnada. Abi Ayuub gurigiisa degidda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degtay, degiddaasi waxay leedahay qiso, sheeko ayay leedahay. Iskama degin guriga Abi Ayuub. Sheeko macaan badan oo in lagu soo celceliyo ay macaanaanayso ayay leedahay degidda nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Ayuub gurigiisa uu ku degtay. Sheekadii buu rabaa marka halkan inuu ka bilaabo. Daalika nusuulkaas xaasilun waaye mid xasilay, ana nabiya, lianna annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xiina balaqa, nabiga almadiinata markuu soo gaaray, talaqathu, nabiga waxaa soo dhabeeyeen, af'idatu ahlihaa, Madiino ahalkeeda quluubtoodii ayaa nabiga soo dhabeeyey, biakrami maa, shaykan ugu karaamada badanayna ku soo dhabeeyeen, yutalaqaa bihi maaga waafidun ay daakhilun, mid soo galayo lagu soo dhabeynaayo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu soo gaaray, ahlu Madiina quluubtoodii way soo dhabaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qof magaalada soo galay si loo soo dhabeeyo sida ugu qiimaha badan bay ahlu Madiina quluubtooda ay u soo dhabeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tadallacat ilayhi, nabiga waxaa u soo xanqaltaagtay ama waxaa soo eegtay cuyuunuhum, ahli Madiina indhahooda. Tabufu cuyuunta xaal ay fidinayso, hu nabiga ay u fidinayso, shawqal xabiibi, xabiib hilowgiis, ilaa xabiibihina uu u hiloobay. Waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo eegeen ahlu Madiina dhammaantood, indhahood baa nabiga soo eegeen calayhi salaatu wasalaam, ayadoo indhahooda ay ka muuqanaysa xabiib hilow uu u qabo xabiibkiisii. Waa maxaa yeelay in badanoo ayaga ka mid ah nabiga maqalkii unbay haysteenoo ma aysan arkin. Kolka inay nabiga arkaan hilow badan bay u qabeen ahlu Madiino. Marka soo dhaweyn oo maxaan idhaahdaaye qalbiga iyo qaalabkaba jirto ayay ahlu Madiina dhammaantood, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday yaryar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin, ay soo dhabeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fataxuu, waxay u fureen ahlu Madiino, lahu nabiga quluubahum, quluubtoodii ayay u fureen, liyaxilla nabiga si uu u dego, minhaa quluubta xaggeed, fi suweydaa'i, meesha madoowan ee yarta ah dhexdeeda si uu u dego. Qalbigana way u fureen, qalbi furnaan bay nabiga ku soo dhabeeyeen si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigooda xaggii uu oga dego meesha madoowanoo qalbiga dhexdiisa ah. Suwaydaa'da waxa weeyaan waa acmaaqulquluub, quluubta gudahood bar yaroo madoowan ayaa ku taalo. Marka meesha marka qofka haddii uu galo, macnaheeda waxaa weeyaan jeceelka noocii ugu dambeeyey qofka markii la jeclaado qalbigaasuu dhexgalaya. Kolka qalbiga meeshiisa madow si uu nabiga u dega qalbigay u fureen. Halkaa buu marka nabiga xubbigiisa iyo jeceylkiisa uu ka degay. Marka maxabo ghaayat almaxaba ayay nabiga u qaadeen ahlu Madiina, maxabadaasayna nabiga ku soo dhaweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Wa ashracuu, waxay ballaqeen ahlu Madiino, lahu nabiga waxay u ballaqeen, abwaaba buyuutihim, ahli Madiina guryahooda, guryahaas albaabadii bay u ballaqeen, liyanzila nabiga si uu u dego, fiihaa buyuudda dhexdii, acaza mansilin, mansilkan ugu sharafta badan. Waxay fureen oy ballaqeen guryahooda albaabadooday ballaqeen si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u soo dego guryaha, gurigii asiga uu doono si uu u dego. Laakina arasuula salawaatu ullaahi calayh qadaa, rasuulka wuxuu ku soo qaatay fii Qubaa'a, meesha Quba la yidhaahdo, min dabaaxi almadiinati, Madiino daafaheedana xaal ay ka ahaatay Qubada, ayaaman maalimo ayuu ku soo qaatay, ayaamtoo arbacatan afar ah. Nabiga wuu soo socdaa calayhi salaatu wasalaam, weli magaalada Madiino ma uusan soo gaarin. Magaalada daafaheeda meel ahoo Quba la yidhaahdo, qaryo oo magaalada laba ilgaarsiis ka fog bay ahayd xilliga Qubada, laba ilgaarsiis bay magaalada Madiina ka fogeen. Iminka magaaladii waa fidayo, Qubada hadda magaaladay ka mid noqotay. Meeshaasuu markaa muddo 4 beri soo joogay isagoo Madiino u soo socdo. Masjidka la yidhaahdo Masjidu Quba ayuu soo dhagax dhigay, markaasuu magaalada Madiina soo aaday. Banaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhisay khilaalahaa, ayaamtaas gudahood, masjidahu ayuu soo dhisay, alladii masjidkii oo huwa masjidka awalu masjidin ah, masjidkoo usisa la asaasay, cala taqwa, alla kacabsi korkii lagu asaasay. Intuusan asiga magaalada soo gaarin bay ayaga diyaargarow ay sameeyeen. Dhowr maalin ka hor bay bannaanka intay yimaadaan ay nabiga sugi jireen. Markay quraxda ku soo kulaato ayay iska soo naqan jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka qaryadaa Quba la yidhaahduu soo maray, 4 beri ayuu halkaa ku soo nagaaday. Masjidka la yidhaahdo Masjidu Quba ayuu halkaa ku soo dhisay. Uma kharaja nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, minhaa Quba xaggii buu ka soo baxay.
Raakiban xaal asigoo oo saaran naaqatahu hashiisa saaran. Fa waqafa saadaatu Yahriba, magaalada Madiino madaxdeedu waxay istaageen fii dariiqihaa, naaqada waddadeed ayay istaageen. Kullun mid walba oo saadaadda ka mid ah yuriidu wuxuu doonayaa kulliga an yadfara kulliga inuu ku liibaano bisharafi nusuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa degashadiisa sharafteed, fii beytihina uu ku degto waayo. Quba ayuu ka soo baxay nabiga asagoo hashiisa saaran. Magaalada madaxdeedii hashi nabiga calayhi salaatu wasalaam waddaday soo mari lahayd bay istaageen. Qof walba oo madaxda ka mid ahna wuxuu rabaa in uu ku liibaano rasuulka calayhi salaatu wasalaam degashada gurigiisa uu ku deganayo sharafteeda inuu ku liibaano. Sharaf weyn weeyaan qofkii nasiib u yeesho in rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah inuu gurigiisa soo dego uu u soo martiyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen saadaatu Yahriba yactariduuna kuwa ishortaaga annaaqata hashi sayidan sayid xaal ay yihiin bay ishortaagayeen, sayidkoo ithra sayidin sayid raadkiisa. Wayaquuluuna waxayna dhahayeen saadaatu Yathrib: aqim negow cindanaa annaga agtayni ku negow yaa rasuul Allah, filcadadi tiro dhexdiina ku negow iyo walcudadi sahay iyo walmanacati awood dhexdii oogu negow. Saadaatu Yathriba madaxdii magaalada Madiino hashi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saarnaa bay hor istaagayeen ugaasyadii iyo odayaasha, waxayna dhahayeen: rasuul Allah, annaga agtayni ku negow oo xaafadayni ku negow, annagoo tiro badan, annagoo maxaan idhaahdaaye huwaysan, annagoo haysano awood oo cid allaale cid walboo rabto inay adiga ku xumayso aan kaaga difaacno. Manacada waxaa weeyaan alquwatu alatii tamnacu man yuriiduhu bisuu, waa awoodda ka hortagayso qofka nabiga xumaan la rabo macnaha. Fayaquulu nabiga calayhi salaatu wasalaam asigana wuxuu dhahayay lahum saadaada wuxuu u dhahay: dacuuhaa fa innahaa ma'muuratu, naaqada ka taga oo horteedii ka leexda, fa innahaa naaqada ma'muuratun waaye mid la faray, minallaahi baa laga faray meesha ay degayso ay fadhiisanayso naaqada, ee naaqada horteeda ka leexda. Wa tadallu naaqatu naaqadii waxay ahaanaysa tamdii mid soconayso ilaa gaayatihaa yoolkeedana ku soconayso iyo hadafkeedii meeshay u socoto. Tatbacuhaa xaal ay raacayso naaqada alcuyuunu indhuhu ay raacayaan. Wa taxufu bihaa naaqada xaal ay ku heerarsanayaan alquluubu quluubta. Naaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama madaxdii ay horteedii ka leexanayaan way soconaysaa ayadana meeshay u socoto oo hadafkeeda ah. Indhaha ahlu Madiina dhammaantoodna naaqadii unbay raacayaan, quluubtana naaqadii unbay la jirtaa. Qolo walba marka waxay tamaninayaan naaqada, shakhsi walba wuxuu tamaninayaa gurigiisa inay naaqada fadhiisato. Fa idaa jaazad haddii ay gudubto naaqada mansilan guri hadday gudubto, xasina ahluhu mansilkaas ahalkiisa waa murgaaya, fursad baa ku dhaaftay uu leeyahy. Wa asaabahum ahalka alya'su quusi ayaa asiibaayo mansilka ay soo gudubtay ahalkiisa. Baynamaa halka oo yushriqu alamalu yadadiil uu iftiimaayo fii nufuusi man nufuustooda dhexdiina uu ku iftiimaayo yelii la xidhiiro manduulka him ahalka la xidhiiro. Qoladii ay soo gudubtayne way murgaayaan, kuwa kale ee ka sii horeeyaanne rajo unbaa sii gelaysa macnaha. Dayib, ile way soo gudubtaye dabcan xaggiinay soo gaari doontaa naaqada, rajadaabaa ayaguna sii gelayso. Wamaa zaalat innaaqatu naaqadii ma aysan ka zuulin calaa xaalihaa xaalkeeda ma aysan ka zuulin oo haadihi kan ah xaal sidaan unbay isaga socotay. Wannaasu dadkana xaal yamduuna ay soconayaan fii ithrihaa naaqada raadkeedii ay ku soconayaan. Walxaal hum naaskane yatalahafuuna ay gubanayaan shawqan hilow ay la gubanayaan, limacrifati saciidina ay u hiloowayaan midka liibaanay garashadii Saciidkoo almaxduudi oo loo dheefeeyey ee nasiibka leh, xataa balaqad naaqadii ilaa ay ka soo gaartay saaxatan bannaan, saaxadoo khalaa'an oo cidlaa, saaxadoo amaama beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa hortiisa ah, Abi Ayuubkoo al Ansaariyi ansaarta loo nisbeeyey. Wa barakat naaqadii way fadhiisatay, fiiha saaxada dhexdii bay fadhiisatay. Naaqadii maadaama horteedii laga leexday, dadku gadaasheeday soconayaan, dhinacyadeeday soconayaan, way fiirinayaan, waxayna ku gubanayaan hilow oo ay u hilowsan yihiin, war yuu naqan doonaa ninka nasiibka leh oo ay naaqada ku degan doontaa gurigiisa hortii ay ku degan doontaa oo nasiib u yeelan doono inuu martii u noqdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa marka naaqadii ay ka soo gaartay bannaan oo cidlaa aysan wax ku dhisneen oo ka soo horjeedo Abi Ayuub al Ansaari gurigiisa ka soo horjeedo, halkaabay naaqadii fadhiisatay. Markay fadhiisatay, laakina arasuula calayhi asalaatu wasalaam lam yanzil canhaa, naaqada ma uusan ka degin, ilaa iyaguu dhirjinayaa. Markay fadhiisatay naaqadii buu sii saarnaa. Famaa labithat naaqadii ma negaanin, an wahabad naaqadii inay booddo ma aysan ka negaanin, maadaama rasuulka weli uu saaran yahay. Way kacday, waindalaqad naaqadii way tagtay, tamshi xaal ay soconayso, wa rasuuluna xaal murkhin u yahay mid raariciyey lahaa naaqada zimaamahaa hoggaankeeda u raariciyey. Lama xukumaayo naaqada, hoggaankii waa loo daayey, ayadaa isxukumayso. Uma maa labitad ma negaanin naaqada an caadad inay soo laabato kama aysan negaanin adraajahaa waddooyinkeedii ay ku soo laabato oy markii hore soo martay. Wa barakat naaqadii way fadhiisatay fii mabrakihaa makaanu fadhigeedii dhexdii bay fadhiisatay, mabragii alawali ee horeeyey. Meeshii marka hore ay fadhiisatay bay haddana fadhiisatay. Waxaa caddaatay marka meeshii la amray inay fadhiisato inay tahay meesha oo meel kaleba aan la amrin, ilaa asigaa yidhi dacuuha fa innahaa ma'muura, ka taga naaqada waa la faraya, min Allaahi yaa laga faray. Cinda daalika arrinkaa agtii khamarat alfarxatu farxad baa buuxsantay, fu'aad farxad baa buuxisay fu'aada Abi Ayuuba, Abi Ayuub qalbigiisa, Abi Ayuubkoo alansaariyi ansaar loo nisbay. Asigaa ku guulaystay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu marti u noqdo. Farxad aan la qiyaasi karin ayaa Abi Ayuub qalbigiisa buuxisay. Wabaadara Abu Ayuub wuu degdegay ilaa rasuulillaahi buu u degdegay salawaatullaahi calayhi, yuraxibu xaal asiga oo soo dhabaynaya Abu Ayuub bihi rasuulka soo dhabaynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u degdegay asigoo soo dhabaynaya Abu Ayuub, maadaama gurigiisii lagu degtay oo Ilaahay gurigiisa doortay. Wa xamala Abu Ayuub wuxuu xambaaray mataacahu rasuulka alaabtiisa bayna yadayhi, rasuulka hortiisuu ku xambaaray alaabtii rasuulka. Farxadda ka muuqatana aan la qiyaasi karin. Wa ka'annamaa waaba asigoo yaxmilu xambaaraya Abu Ayuub kunuusa dunyaa, adduunyada kunuusteedi, kullahaa kunuusta dhammaanteedii, adduunyada kunuusteedii oo dhan asigoo xambaarsan baad u moodaa alaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xambaarsan yahay. Wamadaa Abu Ayuub bihi mataaci buu la tagay ilaa beytihi, Abi Ayuub gurigii buu la tagay, gurigii buu alaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xareeyey. Guriga Abi Ayuub marka sidee buu u dhisnaa? Gurigii buu marka ka bixinayaa haddana suuro. Kaana manzilu Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa wuxuu ahaa yata'allafu mid iska saaran min dabaqatin dabaq, dabaqadoo fowqahaa dabaqada korkeed culliyatun ay ahaatay mid saraysa wa. Guriga wuxuu ahaa dabaq buu ahaa, mid hoos iyo mid sare ayuu ahaa. Marka dabaqa berigaaba wuu jiri jiray, inkastoo nidaamkan hadda casriga ee guryaha loo dhiso aysan jirin, laakiin haddana nidaamka dabaqa loo sameeyo berigaa wuu jiri jiray. Fa akhlaa Abu Ayuub wuxuu banneeyey dheh alculliyata, dabaqa sare ayuu baneeyey.
Min mataacihi, Abi Ayuub alaabtiisuu ka soo baneeyey, iyo wa mataaci ahlihi, Abi Ayuub ahalkiisa alaabtooduu ka soo baneeyey. Limaada? Liyunzila Abu Ayuub, si uu u dejiyo, fiihaa, culliyada dhexdeed, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa si uu u dejiyo. Qaybta sare ayuu alaabtii ka soo bixiyey, wuu soo khaali yeelayoo wuu soo banneeyey, mataaciisa iyo ahalkiisa mataacooduu ka soo bixiyey si uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybta sare uu u dejiyo. Laakina annabiya calayhi salaatu wasalaam, nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, aathara, nabiga wuxuu doortay, calayhaa, culliyadii wuxuu ka doortay, addabaqata ayuu ka doortay, dabaqadoo assuflaa ee hooseynta badan, midda hoose ayuu nabiga doortay calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub asiga ikraam uu nabiga ikraamayo daraadi iyo gurigoo qaybta sare ka qurux badnaa, marka qaybtaa sare ayuu nabiga asiga u dooqay inuu dejiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna qaybta hoose ayuu doortay, asigoo marka dadka soo booqanayo, soo siyaaranayo, u fududaynayo siyaarada iyo booqashada. Famtathala Abu Ayuub, wuxuu fartoomay, liamrihi, nabiga amarkiisii ayuu fartoomay. Wa anzala Abu Ayuub hu, nabiga, xaysu meel buu dejiyey, axabba, nabiga uu jeclaaday, oo qaybta hoos ah. Qaybta hoos maadaama uu nabiga jeclaaday, qaybtaa buu marka Abu Ayuub asigana nabiga uu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin kor buu asiga la jeclaa. Walamaa aqbala alleylu, habeenka markuu soo qaabilay oo wa aawa rasuulu, rasuulka uu dunnumay, salawaatullaahi calayhi, ilaa firaashihi uu u dunnumay, sacida Abu Ayuub iyo wa zawjuhu ila alculliyati, dabaqa sare ayay fuuleen. Wamaa in aqlaqaa, Abu Ayuub iyo sawjadiisa ma aysan xirin, calayhimaa dushooda, baabahaa, culliyada albaabkeeda ma aysan ku xirin, xata iltafata Abu Ayuub ilaa zawjatihi, ilaa uu ka milicsaday. Habeenkii markii la gaaray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam firaashkiisa uu u dunnumay, Abu Ayuub iyo xaaskiisana dabaqooda sare ay fuuleen oo ay albaabkii soo xirteen, Abu Ayuub xaaskiisii ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Ayuub: "Wayxaki, liibaantaadaye, maadaa sanacnaa? Maxaan annaga samaynay oo wax fiican annaga ma aanan samaynin? Maxaa dhacay? Ayakuunu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa ma ahaanaya, asfala, mid hooseen badan miyuu ahaanaya? Wa naxnu annagana aclaa miyaan ahaanaynaa kuwa sareen badan, minhu, rasuulka ka sareen badan? Rasuulka miyaa naga hooseynaya, annagana rasuulka miyaan ka sara marayna? Arrintaas soo ma ahan khilaafu ladab, aadaabta wax khilaafsan sooma ah? Annamshii, annaga ma soconaynaa, fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa miyaan annaga soconaynaa? Annasiiru, annaga ma ahaanaynaa, bayna annabiyi iyo walwaxyi, waxyiga oo xagga samada ka imaanayo iyo nabiga dhexdooda miyaan annagu ahaanayna? Wax fiican annaga ma aanan samaynin. Innaa annaga idan hadday sidaa tahay lahaalikuuna, kuwa halaagsamayaanu nahay buu yidhi. Ilaa waxaa qalbigiisa ku weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanka qalbigiisa ku jiro iyo maxabbada qalbigiisa ku jirtaa weyn. Markaasaa waxa uu cunumila guri oo qaybtiisa hoos nabiga uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, asiga qaybta sare inuu gurigaa ka saarnaado. Wa suqida fii aydi zawjayni, zawjka iyo zawjadii gacmahood dhexdii baa lagu dhacay. Bimacnaa arrintaa way ka shallaayeen oo way ka nadaamoodeen. Wahumaa labadoodana xaal laa yadriyaani aysan garanaynin maa yafcalaani, waxa ay samaynayaan. Arrintaa marka aad bay ugu jahwareereen, wayna ka shallaayeen, wayna ka murgeen, waxay sameeyaanna way garan waayeen. Walam taskun nafsaahumaa, nafsadoodii Ma aysan xasilin bacda sukuuni, xasilidda qaarkii ma aysan xasilin habeenka, ilaa xiina inxaazaa, markay leexdeen maahane, ilaa jaanibi alculliyati, dabaqa sare dhinaciina ay u leexdeen, alladii jaanibkii oo laa yaqacu, jaanibka aan ku dhacaynin, fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waltasamaahu, jaanibkaabay laasimeen, laa yabraxaanihi, jaanibka xaal aysan ka zuulaynin, ilaa maashiyayni, laba soconaayaan xaal ay yihiin maahane, calal adraafi, dhinacyada ku soconaayaan, mutabaacidayni, xaal ay yihiin kuwa fogaanayaan, canilwasadi, dhexdana ka fogaanayaan. Habeenka nafsadooda ma aysan xasilin Abu Ayuub iyo zawjadiis. Ayagoo dabaqa sare saaran baa waxay ka leexanayeen qaybta nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aadan bay ka leexanayeen. Jaanibka aan nabiga ku aadaneen ayay habeenkaa ay laasimeen. Markay soconayaanne adraaftay ku soconaayeen, faraha unbay ku soconaayeen maahane lugahoo dhan ma aysan wada dhigaynin. Waxayna ka fogaanayeen dhexda qaybta ku aadan meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu degan yahay ku aadan, dhinac gees bay ka maraayeen, maxaan idhahdaa, qaybta sare. Sidaa bay marka habeenkii ay ku waabariisteen. Falammaa asbaxa Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub markuu waaga bariistay, qaala wuxuu yidhi Abuu Ayuub linnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu u yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa uqmida, lama laabin, lanaa annaga, jafnun, gal nalooma laabin, fii haadihi alleylati, leylada tan ah gudaheed, laa ana anigana leema laabin, walaa Ummu Ayuubna looma laabin buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay ee xali indha ma aanan isi saarin. Jafniga indhaha galkooda unbaa la yidhaahdaa. Maqaarka ee indhaha ku daboolan, il walba laba maqaar bay leedahay, mid kor iyo mid hoos. Marka waxaa laisku yidhaahdaa aljufuun alarbaca, indhaha galalkooda ee afartaa laisku yidhaahdaa. Kolka xalayto indha ma aanan isku qabanin, bimacnaa xalayto annaga ma aanan seexan oo ma aanan hurdin. Maxaa dhacay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wa mima daaka, wa mima sheemaahay daaka kaas uu ahaaday cadamu noomka, hurda la'aanta maxaa ku wacan, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubu? Qaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, sababta ee aanan la hurdin xalayto aniga iyo Ummu Ayuub waxay tahay, dakartu, waxaan xasuustay, annii aniga calaa dahri beytin, guri dhabarkii inaan ku sugana, gurigaasoo anta adigana taxtahu, guriga hoostiisa aad, guri adiga hoostiisa aad ku sugan tahay inaan aniga dhabarka ka saaranayo, aan kor ka saarana, taa baan xasuustay. Wa annii baan xasuustay aniga idaa taxaraktu, haddii aan dhaqdhaqaaqo, tanaahara calayka, adiga dushaada, algubaaru, boor inuu kugu soo firdhoomayo. Qaybta kor haddaan dhaqdhaqaaq sameeyo inuu boor adiga kugu soo firdhoomayo, taana waan xasuustay. Oo fa aadaa, gubaarka ka adiga uu ku dhibaayo. Uma innii aniga haddana qadowtu, waxaan ahaaday, baynaka adiga iyo wa bayna alwaxyi, waxyiga dhexdii, adiga iyo waxyigan haddana idin dhexeeya. Waxyaalaha baan xasuustayoo taasaa markaa kaliftay inaan hurdi waayo xalayto oo hurdada ay iga tagto aniga iyo Ummu Ayuub. Faqaala lahu liabi Ayuub alrasuulu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: hawin calayka yaa Abaa Ayuub, hawin, fududay, asha'na, sha'niga, arrinka iyo xaalka fududay, calayka, dushaada ka fududay, yaa Abaa Ayuub. Abaa Ayuub, arrintaa mushkilo ma lahan, waxweyn ma aha, waxweyn ha isaga dhigin oo sha'niga iska fududay. Innahu sha'ni ah, innahu sha'niga wuxuu yahay, innahu sha'niga arfaqu binaa, annaga mid noo dhimrin badan waa, an nakuuna, inaan ahaano, fi sufli, hoos inaan ahaano. Annaga waxaa noo dhimrin badan oo noo naxariis badan hoos inaan iska ahaano. Likahrati man, man badnaantiisa daraaddii, yakshaa, soo ziyaaranaayo, mankanaa, annagana soo ziyaaranaayo, mankoo min annaasi, dadka xaggii ka ahaaday.
Dadka annaga na soo daboolaya, macnaha na soo siyaaranayaan, dadka annaga noo imaanayaanoo na soo siyaaranayaan baa badan. Marka waxaa sahlan dabaqa kor dadka inay soo fuulaan iyo hoos, hoos baa dadka u sahlan, mid imaanayo iyo mid baxayo weeyaane, qaybta hoos baa marka annaga noo dhimrin badan. Marka sha'niga iyo arrinka iska fududay, culeys ha u arkin in annaga aan hoos dhigno adigana kor aad dhigto. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: famtathaltu liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa amarkiisiyaan fartoomay oo qaybta sare ayaan iska degnaaday, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku adkaystay inuu asaga hoos degnaado, xikmadda iyo sababta uu hoos u doortayna uu caddeeyey, uuna igu yidhi iska fududay sha'niga Abaa Ayuubow. Amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan marka aniga fartoomay. Inkastoo Abi Ayuub ay u muuqatay arrintaa inay aadaabta khilaafsan tahay, haddana amarkuu u hoggaansamaya. Ilaa way jirtaa haddii ay iska hor yimaadaan amarka iyo aadaabta, hadday iska hor yimaadaan in amarka la qaato. Macnaha haddii shiiqaaga uu dhulka fadhiisto, adigana uu ku yidhaahdo kursiga ku fadhiiso, aadaabtu waxay keenaysaa inaadan kursiga ku fadhiisan ood adugu dhulka fadhiisato, shiiqa kursiga uu ku fadhiisto. Haddana hadduu asiga ku amraayo, mishkilo ma lahan inaad amarka u hoggaansanto. Saas daraaddeeda Abu Ayuub marka wuxuu qaatay aadaabta iyo amarka inuu u hoggaansamo. Famtathaltu liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa an kaanat leylatun, leylo ilaa laga helay, leyladoo baaridatun ee qabow, ilaa habeen qabow laga helay. Fankasarat, waxaa jabtay, lanaa annaga lahaantahayne waxaa noo jabtay jarratun aashuun, wa uriiqa maa'uhaa, jarrada biyaheedana waa la daadiyey, filculliyati, dabaqa sare dhexdii baana lagu daadiyey. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday ashuun oo biyo uu ku jiray baa daatay oo biyihii ka daatay. Marxaban, ashuunka intuu jabay uu biyihii ka daatay. Fa qumtu, waan istaagay, ila almaa'i, biyihii baan u istaagay, ana anigaa istaagay, wa Ummu Ayuubna way istaagtay. Walxaal laysa ladaynaa, annaga agtaynana uusan ahaanin ilaa qatiifatun, qatiifad maahane, busto, qatiifadoo kunnaa annaga aan ahaanay natakhiduhaa, qatiifadaas kuwa ka yeelanayaan lixaafan, go' ka yeelanaya. Gurigana marka waxaa yaalo busto oo annaga go' aan ka dhiganayniyoon hawuusanayniyo. Wa jacalnaa, waxaan gudi galnay guriga marka guri casri ahoo biyaha celinaya maa, biyahan markaa hoos buu gaarayaa. Wa jacalnaa, waxaan gudi galnay markaa nunashifu, inaan engejinayno, bihaa, qatiifadii annaga go'a noo ahayd, almaa'a, biyaha inaan ku engejinayno. Biyihii baan marka engejinaynaa. Limaada? Khawfan, liajli khawfin, cabsi daraaddii baan u engejinaynaa, min an yasila maa'a, inuu gaarana aan ka cabsanayno, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu soo gaaro. Falamaa kaana asabaaxu, subxi markii la helay oo waagi bariyey, qadowtu cala rasuuliyaan ku kalahay salawaatu ullaahi calayh. Wa qultu, markaasaa waxaan dhahay, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyadee iyo aabbahii baan kugu furtay ee rasuul Allow, oo hooyadee iyo aabbahii aan waayo oo adiga aan ku helo, hooyadee iyo aabbahii baan kugu furtay ee rasuul Allow, innii aniga akrahu, waxaan kahanayaa, an akuuna fawqaka, adiga korkaaga inaan ahaa, wa an takuuna adigana asfala minii, aniga mid iga hooseyn badan inaad ahaato waan kahanaya. Sidaa baan rasuulka ku dhahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qasastu calayhi, rasuulka waxaan ooga qisooday, aan ooga sheekeeyey khabara aljarati, yacni aashuunka qabarkiisaan ooga sheekeeyey. Fastajaaba, rasuulka wuu ajiibay, lii, aniga ayuu i ajiibay marka. Wa sacida rasuulka ila alculliyati, dabaqa sare ayuu fuulay. Wanasaltu ana, aniga iyo wa Ummu Ayuubna, ila sufli, hoos baan u soo deganay buu yidhi. Marxaban, aqaama annabiyu calayhi salaatu wasalaam, marka nabiga wuu nagaaday Fii beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa dhexdii buu ku nagaaday, naxwan wax la mid ah, min 7 ashhurin, 7 bil wax la mid ah. Muddo 7 biloo kalaa Abi Ayuub gurigiisuu degnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa tama binaa'u masjidihi, nabiga masjidkiisa dhistiisu ilaa ay ka dhammaystirantay. Halkeebaa masjidka laga dhisay? Fil ardina laga dhisay, arladaasoo alkhalaa'i ee cidlada ahayd ee marneed, allatii arladaasoo barakad ay fadhiisatay fiihaa arlada dhexdeeda annaaqatu hasha ay fadhiisatay. Dhulkii bannaanaa ee Abi Ayuub gurigiisa ka soo horjeeday oo ay naaqadu fadhiisatay, dhulkaasaa laga dhisay masjidka nabawiga calayhi salaatu wasalaam. Fantaqala nabiga ila alxujuraati buu u soo guuray. Masjidka markii la dhisayne waxaa la bilaabay qololkii ee xaasaska nabiga la dejinaayay in la dhiso. Kulamaa zawjo cusub ay soo zaa'idana qolkeedii unbaa la diyaarinaya, ilaa marka qololku ay 9 ka naqdeen. Fantaqala nabiga calayhi salaatu wasalaam ila alxujuraati ayuu u soo guuray, allatii xujuraaddaasoo uqiimad la dhisay xujuraadda xowla almasjidi, masjidka hareerihiisa laga dhisay, lahu nabiga loo dhisay, waliaswaajihi nabiga xaasaskiisana loo dhisay. Ilaa marka nabiga mustawdin uu ka naqday oo uu guryo ka yeeshay. Muddadaa 7da bil gudahood nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu marti u ahaa Abi Ayuub Alansaari. Faqadaa marka nabiga wuxuu ahaaday jaaran, deris ayuu ahaaday, jaarkoo liabi Ayuuba, Abi Ayuub u sugnaaday. Abi Ayuuba haddane deris la naqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akrim bihimaa, karaamo lahaa oo, karaamo lahaa oo Abu Ayuub iyo nabiga waayad calayhi salaatu wasalaam, waa ficlu tacajube, min mutajaawirayni, laba darseenna xaal ay ahaadeen. Waa haa, laba derisoo wanaagsanoo karaamo badan oo qiimo badan waa. Akrim bihimaa, Abi Ayuub iyo rasuulka karaamo lahaa oo bimacnaa wanaagsanaa oo min mutajaawirayni, laba darseen xaal ay ahaadeen. Ayb, axabba Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuxuu jeclaaday rasuulallaahi ayuu jeclaaday, salawaatullaahi calayhi, Ilaahay naxariisyaashihiisa rasuulka dushiisa ha ahaatee, xubban jeceel ayuu jeclaaday, xubbigaasoo malaka milkiyey xubbiga calayhi calaa Abi Ayuub qalbahu, Abi Ayuub qalbigiisa iyo walubbahu, Abi Ayuub beerkiisana milkiyey. Abu Ayuub Alansaari jeceel oon caadi ahayn buu rasuulka jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, jeceelkaasoo qabsadayba Abi Ayuub qalbigiisa, wadnihiisa iyo beerkiisaba milkiyeyba. Kadalika wa axabba arasuulu, rasuulka asigana wuu jeclaaday, rasuulkoo alkariimu ee suuban, Abaa Ayuuba, Abaa Ayuub ayuu jeclaaday, xubban jeceel ayuu jeclaaday, xubbigoo azaala zuuliyey xubbiga alkulfata dhibaato zuuliyey, kulfadoo fii maa baynahu rasuulka iyo wa baynahu Abi Ayuub dhexdooda ahaatay. Dadku markay isjeclaadaan oo si rasmi ay isku jeclaadaan oo ay isku kalsoonaadaan, waxa weeyaan waxaa dhexdooda ka baxayso wax kulfa ah ayaa dhexdooda ka baxayso. Nin walba ninka kale wuxuu u arkaa asigoo kale inuu yahay, culeysba kuma ahanba, oo ninkan gurigiisa kan kale wuxuu u arkaa inuu gurigiisa yahay, kanna gurigiisa kan kale wuxuu u arkaa inuu gurigiisa yahay. Yacni qofka haddii maxabbada noocaas oo kale aysan idinka dhexaynin, hadduu kuu yimaado waxaa laga yaabaa inaad murugsato, sidaasoo kale culays aad dareento. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Ayuub gurigiisa gurigiisoo kaleu ahaa, guriga nabigana Abi Ayuub gurigiisoo kale ayuu ahaa, wax kulfa ah ma aysan ka dhexaynin labadooda. Ayib, wa jacala xubbiga wuxuu yeelay hu nabiga yanduru, nabiga inuu fiirinayo uu xubbiga yeelay. Damaa'irta saas waaya. Wa jacala wa axabba arasuulu, rasuulka wuu jeclaaday, rasuulkoo alkariimu ee suuban, Abaa Ayuuba ayuu jeclaaday, xubban jecel buu jeclaaday, xubbigaasoo azaala zuuliyey xubbiga alkulfata dhibaato zuuliyey, kulfadoo fii maa baynahu nabiga iyo wa baynahu bayna Abi Ayuub ahaat.
Wax kulfaa iyo wax dhibaataa dhexdooda ka zuuliyey jeceelka. Ayib, wa jacala xubbiga nabiga wuxuu ka yeelay yanduru nabiga inuu fiirinaayo ilaa beyti Abi Ayuub inuu fiirinaayo kaannahu beytka waaba asigoo beytuhu nabiga gurigiisa uu yahayo. Haa, xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelay guriga Abi Ayuub inuu fiirinaayo gurigiisoo kale inuu u fiirinayo, Abi Ayuubna sidaasoo kale guriga nabiga inuu fiirinayo gurigiisoo kale uu fiirinayo. Maxabo iyo jeceyl sidaasoo kalea baa Abi Ayuub iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isjeclaadeen. Ayib. Xadaa ibnu Cabaasin qaala kharaja Abu Bakrin. Halkaa iska jooga. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.